Barnaamijka dowladdu siyaasaddeeda maanta ay u guurtay qof iyo cod. Qof iyo cod waxa weeyaan micnaheedu adigu inaad gurigaaga markaad joogtid, dadka guriga jooga shan qof hadday ku nool yihiin, in shanta qofba ay xaq u leeyihiin inay wax doortaan iyo in ayaga la doorto labadaba. Cidda aad la soo baxaysaan ay dooranaysaan ay noqonayso cid idinka imaanaysa, oo ayaan ahayn cid nabadoon idiin soo calaamadinayo, beeldaaji iyo ism iyo suldaan idiin soo calaamadinayo, ee ay tahay mid idinku rabitaankiinna iyo shuruudaha aad idinku qabtaan oo idinka guuxaya ku soo baxaya. Marka hadda wixii ka dambeeyana waxaan idinkugu imaan doonaa annagoo ah urarkayagii. Annagu dowlad ahaan urur baanu ka tirsannahay, ururkaah baan ka tirsannahay. Ururkaah waxaa guddoomiye ah madaxweynaha dowladda Puntland, Sida Cabdulaahi Deni. Waxaan idinka codsanaynaa markaan idiin nimaadno oo aan idinku nimaadno codkiin, albaabadiina soo garaacno oo aanu dalbanay inaad codna siisaan, sida hadda aanu waxqabadka u wadno iyadana inaad noola shaqaysaanoo aad codkana siisaan baahidaasu markay timaado. Marka aad iyo aad baan idiin mahadnaqaynaa. Barnaamijkan dowladda waa ka go'an yahay, qof walba oo reer Puntlandna wuu ka go'an yahay, sababtoo ah 24 sano waanu fadhidahayn oo meel la fadhiyey oo qof la soo xulayey, qofka la soo xulayey oo example Baargaal, qofka la yidhahdo Baargaal baa xildhibaankii Baargaal la yidhahdo, xildhibaankii Baargaal dee hal qof baa soo xulay ama saddex qof, afar qof baa soo xulay. Inta kale oo reer Baargaal dee libi abaal uma hayo, ciddii soo xushay buu abaal u haya.